Hogaanka sare ee dalalka Midowga Yurub ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo abaaraha xilligaani ka jira meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa marka hore waxaa lagu sheegay inay la socdaan muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro arrimahaasi. Sidoo kale dalalka Midowga Yurub ayaa waxay soo dhaweeyeen in xal laga gaaro khilaafkii u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay maqnaanshaha sarkaal Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana oo caqabadu ku noqday arrimaha doorashooyinka. Waxay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya wixii ka horeeya dhammaadka sanadka 2021-ka si aysan uga dhicin dalka xasilooni darri siyaasadeed. Ugu dambeyn, Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin weeraradii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale muujiyey walaaca la xiriira weeraro kale oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan Soomaaliya. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero amni iyo mid dhaqaale, iyaga oo bixiya qarashaadka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.